Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur Salaadaha ayaa soo jeedinaya. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxa ay kala noqonayaan: Somaliland oo shaacisay in aysan quseyn qodobo dhowaan kasoo baxay madal wadatashi oo Muqdisho kusoo gabagabowday, iyo sidoo kale gobolka Banaadir dadka degan oo iyana kasoo horjeestay qoondadii aqalka sare ee lagu qadiyey dadka ku nool. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin hore, xildhibaano iyo axsaab siyaasadeed oo iyana ka hor yimid go-aankii ka soo baxay madasha wadatashiga. Madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda oo ah madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin hore, xildhibaano baarlamaanka iminka ku jira iyo axsaabta siyaasadda ayaa waxa ay maalinkii shalay ahaa ay shaaciyeen in ay kasoo horjeedaan qodobadii lagu sheegay ama lagu shaaciyey warmurtiyeed dhowaan kasoo baxay xafiiska ama kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu sheegay sida doorashada 2016 ay u dhici doonto. Dadkii ama warmurtiyeedkii soo baxay ayaa saxaafadda waxaa u akhriyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo guddoomiye ka ah madashan.
Annagoo xoogogaal u ah marxaladda xasaasiga ah ee uu marayo dalkeenna iyo baahida Soomaalidu u qabto dowlad matalaad iyo kalsooni shacbi leh, innagoo derisnay si qoto dheer u derisnay bayaanka ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka taariikhdii 27 bishan, madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda oo ka kooban siyaasiyiin heer federaal, heer gobol, xubno baarlamaanka federaalka iyo xisbiyo, waxaan caddaynaynaa: kow, bayaanku wuxuu jebinayaa qodobada dastuurka kumeel gaarka, qodobka 64aad, qodobka 72aad iyo qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka. Go-aanka ku qoran bayaanka golaha wadatashigu ay soo saareen wuxuu ahaa mid aan loo dhammayn, go-aan aan lagu qaadan wadar ogol ama aan loo dhammaynna wuxuu khatar ku yahay midnimada, wadajirka, amniga iyo xasiloonida dalka. Bayaanku wuxuu ka hor imaanayaa qaraar baarlamaanku gaaray 27-kii bisha koowaad sanadkan 16-ka oo tilmaamaya in go-aanka wadatashigu uusan jebin, aan loo baahnayn inuu jebiyo dastuurka iyo inuu noqdo mid la wada ogol yahay ama ku qotoma wadar ogol waxaa la yidhaahdo. Bayaanku wuxuu tilmaan u yahay in hoggaanka qaranku ku fashilmay meelmarinta higsiga 2016-ka iyo abuuridda heshiis loo dhan yahay oo haysta kalsoonida shacabka loogana gudbo marxaladdan xasaasiga ah. Aragtida bayaanka, nasiib darro, waxay albaabada ka xirtay nidaamka axsaabta. Sida la ogsoon yahayna, meelmarinta sharciga axsaabta waxaa ulakac u meermeeriyey xukuumadda, axsaabtuna dacwad arrintaa la xiriirta ayay u gudbiyeen maxkamadda sare maalintii shalay. Beesha caalamka Waxaan uga mahad celinaynaa garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay garab istaageen. Waxaanan ku adkaynaynaa inayan horboodin go'aano qabyo ah, cayriin ah oo dastuurka khilaafsan. Bayaanka hadda la
Waa hagaag daawadayaal, waxaa khadka taleefonka magaalada Muqdisho iminka ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, isla markaana iminka guddoomiye ka ah Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda oo uu magaceeda ku hadlayay. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Kama dambeyn, madashii wadatashiga ee madaxweyneyaasha gobolada iyo dowladda dhexe ay madaxdooda ay ku midaysnaayeen go-aan ayay gaartay. Idinka kaalinta idinkaga bannaan oo aad ku hadlaysaan waa maxay marka hore?
Kaalinta nooga banaan waxaa weeyaan, waxaan nahay siyaasiyiin, waxaan nahay odayaal, waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay arrintu dad ay khusayso, si kasta ay u khusayso. Marka kaalin baan ku leenahay waxa dalkan ka soconaya mar walba, wixii nagaga aadan baan mar walba ka dhihi doonaa haddii Alla.
War murtiyeedkiina waxaa ku jiray in dastuurka qodobo ka mida oo aad si gooni ah u sheegteen ama hoosta uga xariiqdeen in go-aankii soo baxay uu jebinayay. Qodobadaas dastuurka ku jira oo aysan dowladda iyo baarlamaanka aysan ka warqabin oo idinku aad sida goonida u ogtihiin waa maxay?
Waa ka warqabaan dowladda iyo baarlamaanka, waa ka warqabaan, waana ka hadlaan. Ma aha wax qarsoon oo annaga keliya nagu eg. Marka waa waxay ka warqabaan wey. Baarlamaankuna waa ka hadlaa, waana qaraaro waa isaga kasoo saaray in la dhowro dastuurka, in la dhowro.
Isku day axzaab ayaad bilowdeen oo tallaabo ku cusub siyaasadda Soomaaliya ahayd. Wadooyinkii lasoo marayna ugu dambeyn in aan axzaab wax lagu soo xulaynin ayaa soo caddaatay. Ma idinla tahay in waddada kale ee ay tahay in siyaasadda lagu raadiyo ama xilalka lagu raadiyo ah qabiilka inaad soo oo wakti uu xilli dambe yahay in axzaab laga hadlo?
Axzaab waa laga hadlahayaa, lianna xalka keliya Soomaali ay Soomaali ku noqon karto wey. Qabyaaladu 25 sano waxa ishaas noo yeelay weeye, waxana kala geeyey weeye, waxana burburiyey weeye, waxa qoryaha isuukaya dhiibay weeye, waxa aanu dawlad ka dhisi weynay weeye. Adduunka meel qabyaalad siyaasaddu ay hogaamiso ma jirto, annaguna adduunka ka goonin ma noqon karo. Marka axzaabta ka hari mayno, waanu ka shaqaynaynaa, waanu ku diriraynaa ilaa dalkan uu noqdo dadka Soomaaliyeed ay ku walaaloobaan oo qof siyaasad ka shaqaynaya uu xisbi ku biiro oo laba qof oo walaala ah laba xisbi ay ku kala biiraan oo markaa qabyaaladii halka uga baxo, Soomaalida ku midoodo. Waa wadaynaa haddii.
Ra-iisul wasaaraha axsaabtu waxay ku eedeeyeen si gooni ah iyagoo farta ugu fiiqaya, dacwadna ay ka gudbiyeen in sharciga axsaabta xukuumadda ay si ula kac ah ay u dibdhigayso. Arrinkaas ma idinla tahay inta aadan maxkamadda u gudbina inay ahayd inaad baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha laftiisa aad kala hadashaan?
Waa xukuumadda waa lagala hadlay. Anigu hadda cidda lagala hadlay inay ra-iisul wasaaraha tahay iyo in ay wasiirada ay tahay ma caddayn karo, laakiin waa lagala hadlay marar badanna hadee si toos ahba idaacadaha iyo looga sheegay. Waxaanan ogahay axzaabta inay shirar badan la galeen xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo intaas lagu dirqinayay inay baarlamaanka u gudbiyaan. Sidaad aan u malaynayo inaad ka warqabto, sharciga axzaabta wuu dhamaystiraa, baarlamaanka gacanta ku hayay, xukuumaddaa ka soo ceshatay oo dib ula soo noqotay, kadibna hade meel baa la iska dhigtay oo sharcigii lama socodsiin. Sabab sharcigaasu uu intaasoo waktiga u qaato oo baarlamaanka loo geyn waayo nooma muuqato. Waxay u muuqataa in ku talagal ay tahay, aan la rabin sharcigaas.
Muddo sanad ah ayaad ra-iisul wasaare ka ahayd dowladda iminka jirta oo si marka loo fiiriyo ku fashilantay in nidaamka axsaabta ay dalka gaarsiiso. Muddadaas sanadka ah maxaad u hirgelin weydeen idinku sharciga axsaabta?
Waa soo curintiisii annagaa iska lahayn, shuruuc badan oo kalena waa la ansixiyey intii anagu aan shaqada haynay. Sharciga axsaabtana shaqaa ku socotay markii anagu aan shaqada ka tagnay, meel aada iyo aada u fiican buu marahayay. Waxaan rajaynayaa, waxaanan isleeyahay waa uu socon lahaa haddii anagu aan shaqada sii wadno.
Mas-uuliyadda ah in la gaari waayey qof iyo cod, xafiiska markii aada la wareegeysay waxaa qornaa aragtida 2016 oo aada u caddayd. Mas-uuliyadda ah in la gaarsiin waayey dalka nidaam axsaab badan iyo qof iyo cod, qayb ma ku leedahay adiga?
Qayb kuma lihi. Sababta waxaa weeye anagu 10 bilood baan joognay. Waxyaabaha maaragtay keeni kara in cod qof iyo cod la gaaro waxaa ugu horeeya amniga. Waxaan umalaynayaa amniga shaqo badan baanu ka qabanay, 80% ayaanu gacanta dawladda kusoo celinay meelihii gacanta dawladda ka maqnaa oo markaas aanu ugu talagelaynay inay noqdaan meelo lagu codeyn karo oo shaqada lagu qaban karo. Waxaanu wax ka qabanay shuruuc badan, waxaanu dhisnay guddiyadii madaxa banaanaa qaar badan oo kamid ah. Marka shaqadu way socotay. Marka dee shaqadana 10 bilood baanu joognay, 10 bilood laguma wada karin. Intii anugu aan qaban karray waanu qabanay, waana la ogyahay shaqada aanu qabanay.
Ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey wuxuu u muuqdaa
Waxaanu isha ku haynaa socodka hawsha dalkan dib loogu dhisayo. Wixii khaldan waa sheegaynaa, wixii saxana waa bogaadinaynaa, wixii sax khaldanna waa sheegaynaa, wixii ra'yi ahna waanu kusoo biirinaynaa. Waxaan leenahay ra'yigaas ayaa jira.
Ugu dambeyn, hawshu waxay kusoo gabagabowday in siyaasiyiintu ay qabiilkii dib ugu laabtaan oo ay xilal ka soo raadsadaan. Cabdiweli Sheekh Axmed oo qabiilkii ku dhex jiro oo xildhibaannimo ka raadinayo ma arki doonaa, mise si kale ayaad siyaasadda uga dhex muuqan doontaa?
Waa nasiib daro inay taasu dhacday oo 25 sano waxaanu kusoo jiray ku taliyeen in dib loogu noqdo, laakiin annagu taladaas tala ka duwan baan wadnaa. Waxaanu wadnaa in Soomaali Soomaali ay noqoto, in Soomaali midowdo, in axzaab looga qayb galo siyaasadda, in qabaliya iyo isnaca iyo midi midi iskutaagga laga baxo, in shacabka Soomaaliyeed talada gacanta loogu celiyo. Taasaa ka shaqeynayna, taasaad nagu arki doontaa haddii Alla.
Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya, iminkana guddoomiye ka ah Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, khadka taleefonka magaalada Muqdisho ayuu toos igu waramayay. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaa isna siyaasiyiinta dibadda jooga ee horey xilalka uga soo qabtay xukuumadihii kumeel gaarka ahaa ee.
Axsaabta siyaasadeed furtay islamarkaana dhaliilay go'aankii soo baxay ka mid ahaa Salaad Cali Jeelle. Aynu daawano hadalkii uu ka jeediyey soo bandhigitaankii diidmada go'aamadii madasha wadatashiga ka soo baxay.
Bayaanka hadda la soo saaray oo madasha midnimadu ay soo saartay, saadka warqabtiinba horta isaga ayaa hadda maanta munaasibadda loo yimid. Hase ahaatee waxaan rabaa sharciga annaga waxaan hoos galnay horta bayaan haddaad oo isaguna oo warqad u qora ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo garyaqaanka dowladda, ilaa haddana aynan kasoo jawaabin. Horta waxay idin tusaysaa maxkamadi sarena ay tahay waxa ay quursanayaan oo ayna weli usoo jawaabin inaynan shuruucda dalka aynan u hoggaansamayn, oo Cumar Cabdirashiid uunan ogolayn shuruucda dalka u taalla. Daliilay idinkugu filantaha, maxaa yeelay sharcigii meeshi ugu sarraysa mar hadduu usoo jawaabi waayey inuu dantiisa iyo danahoore ay daba joogaan, taasaan aan horta idiin sheega. Waxaanse rabaa inaan beesha caalamka aan ugu baaqo maxkamadda Heeg wetaa Afrikaanka la geeyo, maxkamadda Soomaaliya oo maxkamadda sharciga dalka u yaalla gacanta ku hayso, hadday beesha caalamka ay warka sugi weydo oo ay taageerto arrinta hadda ay soo saareen saddexda qofood oo madasha ka midka ah, madashi burburta ka midka ah, hadday taageeraan, shacbiga Soomaaliyeed ma aqbali doonyo mas-uuliyaddii iyo qolqolotadii iyo xasilooni xumo ka timaadana caalamka ayaa mas-uuliyaddaas qaadaya.
Waa hagaag daawadayaal, dhanka kalena Somaliland ayaa maanta waxa ay shaacisay in ay gebi ahaanba aysan khuseyn Somaliland waxa ama go'aanada ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho kusoo gabagabowday. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, isaga oo sheegay in dhowr jeer oo hore ay hore u sheegeen islamarkaana ay iminka ku celinayaan waxyaabaha ka soo baxay Muqdishona aysan gebi ahaanba quseyn Somaliland maadaama ay laba dal kala yihiin. Waxaa xusid mudan in Somaliland loo qaatay ama madashu ay u dhigtay in ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana qoondada aqalka sare iyaga iyo Puntlandba in loogu daray min 3 xubnood oo dheeraad ah. Lama oga sida ay arrinkan u quseyn doonto Somaliland iyo sida loo waafajin doono in xubno ka tirsan Somaliland ay kasoo qayb galaan dowladda federaalka. Dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa iyana shir ku qabtay maanta magaalada Muqdisho siyaasiyiin, oday dhaqameedyo iyo dad aqoon-yahan ah oo ka tirsan bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo gebi ahaanba dhaliilay go'aamadii ka soo baxay madasha wadatashiga oo aan qoondo laga siinin magaalada caasimadda ah iyo gebi ahaanba gobolka Banaadir. Dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Jaylani Nuur Iikar, oo madashaasi hadalka jeediyey. Aynu daawano, kadibna falanqaynta oo uu marti inoogu yahay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaynu dib ugu soo laabanayna.
Joogo annagoo ka turjumayno dareenka beelaha Banaadiriga ah oo xaaladda maanta ay ku sugan tahay waddanka oo ma taqaannaa ka soo ka caddaysta, go'aana ka gaaray, saxaafeedna ka soo saaray. Waxaan ballan qaadaynaa annaga haddana xubnihiina siyaasiyiinta ah inaan u gudbin doono meel kastoo arrinta ay khusayso. Sidaad hore ugu dhawaajisaan, waa sax, beelaha Banaadiriga ama gobolka Banaadir dadka ku nool waa dad sabar badan, waa dowladnimo jecel, waa dad nabadda jecel. Wax alla waxay hore u qaateen oo xal loo moodaya waa qaateen, inkastoo xaqdara ahaa. Laakiin hadda maanta dareenkiina sida ka muuqato inaad ka soo horjeediin in mar damba dulmi iyo xaqdara la suubiyo, inaad ka soo horjeedin, aad iyo aad aan dareenkaas idinkula qaybsanayna annagana. Waa jirtaa in horey loo qaatay 4.5, taasoo loo malayn in xal lagu gaaro. Xal waa lagu gaari waayo, xaqiyaa laga tegey. Hadda oo laisleeyahay dowlad dhammaystiran oo aan kumeel gaar ahayn oo dhisan tahayna, in maanta habka doorasho imaan doonto in sida aad u muujiseen inay ka maqnaadaan golaha ama aqalka sare ee baarlamaanka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo ah gobolka Soomaaliya ugu weyn, ugu dad badan, ugu dakhli badan dhinac kasta hadii loo fiiriyo, caasimadiina ay ku taal, waa ayaan daro. Dareenkaasna waa idinla qaadanay. Waxaan sida aad u caddayseen dareenkiina ayaan u gudbin doonaa, waana gaarsiin doonaa meel kasta oo ay ku socoto annagoo idin matalayna. Baarlamaanka go'aanuu gaaray, baarlamaanka shacabka asaa matala, baarlamaanka shacabka asaa matala. Go'aanuu gaaray, go'aankaas ah wax alla wixii lagu gaaraayo hiigsiga ama doorashada ama aqalka baarlamaan hoos iyo sare in la waafajiyo dastuurka ayuu baarlamaanka gaaray. Taasi ayaa ma taqaannaa annagana aan ku shaqaynaynaa, idinkana waa ku mahadsantihiin taageeriddaas. Tii haddii aan u soo noqday, maxaa la yidhaahdaa, arrinta ah warmutiyeedka golaha wasiirada, waa run, golaha wasiirada wartiyada ay soo saareen waxay baal mareen qodobka 72aad ee dastuurka oo qeexaya habka loo qaybsanay aqalka sare ee baarlamaanka imaan doono. Waa dhab, taasna waa ma taqaannaa dareenkaas waa idinla qaadanay. Waxaan hortiina ka caddaynaynaa in wax alla wixii dulum ah iyo wax xaqdara ah in aan idinla qaybsanno oo aan gaarsiino meelihii ay ku socoto o dhan, aanu u sheegno maanta wixii ka dambeeya in beelaha Banaadiriga ay xaqooda u soo jeedaan, dulmina ay yeelaynin, diyaarna u yihiin arrintaasi inay ku dhintaan si xuquuqda ay u helaan. Horaa loo qaxiyey, horaa loo dilay, waa dhabt, waa run. Hadda laakiin laguma qayaanayo hab siyaasadeed oo ka duwan kii hore loogu ma taqaannaa loo ma taqaannaa loo lagu sameeyey. Waa la dilay, waa la qaxiyey, waa baxeen, waa soo noqdeen. Haddana waxaa la rabaa in hab siyaasadeed dadka raba inay wax sid bursadaan, waxaa leenahay iimaanka Ilahay idin geliyo iimaanka.
Ayuu ahaa. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka nagula sugan Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo horay wasiir uga soo ahaa xukuumadihii federaalka ah ee Soomaaliya. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Injineere, gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa meelihii dadkooda talada la weydiiyey. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena waxay ahaayeen ama ay ku sugnaayeen Muqdisho oo ahayd mid ka mid ah meelihii gobolada. Xilligaas waxay u muuqatay in uu wax ku qaadan doono sida maamul goboleed oo kale. Xaggee looga tegay? Waa maxay sababtuna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Nuur, aad iyo aad u mahadsantahay. Sidoo kale Universal TV. Waa sidaa u sheegtay, warmutiyeedkii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka, golihii wadatashiga qaranka Soomaaliyeed, maaragtay go'aanadii ay gaareen, dhinacna waxaa moodaa in shacabka Soomaaliyeed ay aada u soo dhoweeyeen in muxuu ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku in muddahaba inay raadinayaan xal wadajir ah, xal shacabkii lala tashanayo, xal laislahaa waxaa lagu gaari karaa si wadajir ah 2016-kii.
Walow go'aan rasmi ah aysan dhexdooda qaadan, haddana dowladdu inay qaadato go'aan iyadana aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey. Sidoo kale beesha caalamkuna ay ku taageereen. Hase yeeshee waxaa cilladda ay ka soo baxday go'aanadii ay qaateen ayaa waxaa moodaa siiba aqalka sare xubnaha sida loo qeybiyey 54-ta, runtii in xadgudub aad iyo aad lagu sameeyey shacabka gobolka Banaadir ahna caasimadda Muqdisho. Sidaa la socotid, shacabkan waa shacabka maaragtay u badan muxua gobollada dalka, waa shacab muxua sida uu Jaylaani Nuur Ikar u sheegay nabad jecel, weligoodna midnimada Soomaaliya u taagnaa. Marka in aqalkii sare aan xubno laga siinin, runtii taas xadgudub weyn ayay tahay. Waxaanan ka codsanaynaa in dowladda federaalka arrintaas dib u eegis lagu sameeyo si dadka deegaanka xaqooda u helaan.
Sharciyada badan ee harsan xukuumadda iyo baarlamaankaba aysan weli marin, oo kan maqaamka caasimadda uu ka mid yahay, sabab ma u yihiin in aan la ogeyn waxa ay caasimadda ku dambeyn doonto siyaasad ahaan iyo maamul ahaan labadaba, oo aan la ogeyn in maamul goboleed ay noqon doonto iyo in ay noqon doonto caasimad ama meel dowladda dhexe ama dowladda federaalka ay ka taliso uun?
Maya, aniga waxaan isleenahay si ku talagal ah ayaa looga tegey. Waa muuqataa maaragtay go'aankay ka dhex muuqataa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oon weli dowlad goboleedkii samaysan, qoondadoodii waa la siiyey, waa loo qoondeeyey. Waxaa kaloo la yidhi aqalka sare wuxuu dhismayaa muxuu ah ka hor aqalka hoose intaan la dhisin, iyadana 54 xubnood ayuu noqonayaa. 54-ta xubnood waa la wada qeybiyey. Meel lagu xusay in gobolka Banaadir iyo maqaamka iyo caasimadiisii iyo dowlad goboleed inay noqonayso kadib laga soo sheegi doono intaba ma jirto. Marka waxaan isleenahay taas waxa waaye si ku talagal ah in looga tegey. Laba, waxaa kaloo meesha ka muuqata in matalaad aysan ku lahayn shacabka Muqdisho muxuu wadatashiga maaragtay kulamadii la yeelanayay, siiba kuwa muxuu ahaa sida gaarka loo yeelanayay oo afarta madaxweyne dowlad goboleed iyo madaxda qarankaba ay fadhiyeen. Waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka uu u matalo shacabkan, halkaasna uu joogo, aaraa'dana ka jeediyo. Meeshaas ayay la ogaan lahaa muxuu sababta looga tegay. Lakiin hadda waxaan isleenahay inay tahay xadgudub.
Maamulka Banaadir iminka ka jira waxaa soo magacaabo madaxweynaha iyo dowladda federaalka soo magacaawdo. Taas sabab ma u tahay in lagu tirinayo inay wax la qaybsanayaan ama wax ku qaadanayaan in ay federaalka ku jiraan oo aysan weydiisan karin xuquuqda dadka ay matalaan?
Maya, dowladda federaalka wax qoonda oo la siiyey maba jirtoba, meesha kuma jirto. Qoondooyinka wax la siiyey waa dowlad goboleedyada, Muqdishona waa laga tegey. Marka taas waxaan isleenahay waa hase yeeshee sida aad sheegtay waa dhab, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka oo dhanba waa maamul dowladda federaalku ay magacaawday. Laga yaabo inaysan si xor ah aysan arrimahan shacabku dareenkooda aysan u muujin karin. Waa dhab, ficnaan lahayd waddan magaaladan inay yeelato meeyer ama guddoomiye shacabku soo doorto si guddoomiyahaas uu u istaago muxuu ahaa dareenka shacabka. Haddana weli waxaan isleenahay bulshada rayidka iyo guddoonka gobolkaba inay mas'uuliyad weyn ka saaran tahay sidii loogu ololeyn lahaa ay dadka shacabka halkan deganna xaqooda u heli lahaayeen. Sidoo kale waxaa laga rabaa muxuu ahaa madaxda qaranka, waxaa laga rabaa madaxda dowlad goboleedyada kale in ay ogaadaan caasimadda caasimad Soomaaliyeed ay tahay, dadka deganna shacabka Soomaaliyeed ay tahay. Midda kaleo Calinuur ugu daran waxay tahay shacabkan oo ka badan 2 milyan ee magaalada Muqdisho joogo waa dadkii 25-ka sano dhibka faraha badan soo gaaray, qax fara badan ku dhacay, dagaaladii hogaamiyey kooxeedyadii inay maaragtay ay saameyn ku yeelatay, in maaragtay haddana ay dowladda dhaqaalaha ay ku tiirsan tahay oo dekedda iyo airboodkaba ay tahay cidda biisha dowladda federaalka, xildhibaanada ha noqoto, wasiirada ha noqoto, madaxda qaranka ha noqoto, inay yihiin shacabka maaragtay Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Marka waxaan isleeyahay si looga tegi karo oo xuquuqdooda loo dafari karo inaysan jirin ayaan qabaa.
Si guud marka loo fiiriyo go'aanadii soo baxay, waxa ay u madlan yihiin inay hortagaan ama la horgeeyo baarlamaanka si uu ansixiyo. Waa maxay fursadaha uu haysto ama ay haystaan go'aanadan in baarlamaanku uu mariyo?
Runtii taas waxaan u daynayaa baarlamaanka, laakiin baarlamaanka waxaa la gudboon in go'aanada la horgeeyo ay fiiriyaan inay dastuurkii waafaqsan yihiin, inay eegaan haddii cabashooyin ay jirto, in ay maaragtay danta guud waafajiyaan. Annaga marnaba maaragtay waxaan rabnaa mar walbaba in laysu tanaasulo, laysu samro, soomaalinimaduna ay mar walbo ahaataa waxa ummaddan midnimadeedii lagu ilaalinayo, horeyna loo soconayo.
Midda kaleo iyadana muhiimadda le waxay tahay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo weli dowlad goboleedkii aan samaysmin, maxaa dhacaya haddii waqtiga yaroo haray oo la rabo in la dedejiyo, la rabo in muxuu ahaa shirka Istanbul ka dhacaya bishan Febraayo, muxuu ahaa taas iyo sidee isku saameyn doontaa haddii labadaas gobol ay doortaan inaysan rabin inay dowlad goboleed noqdaan oo ay iskood u madax banaanaadaan, dowladdii federaalka hoos yimaadaan oo ah qayb dastuurka ka mid ah, iyagana maxaa dhici doona? Marka ani waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhanna dowladda waxaa laga rabaa dadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in ayahooda inay ayaga ka tashadaan, madax banaani loo siiyo, in ayagii ay ka timaado rabitaanka inay dowlad goboleed rabaan, laakiin aanan lagu jujuubin laguna qasbin.
Go'aanka ama go'aanadii soo baxay waxaa soo dhoweeyey Qaramada Midoobay, taasna waxaad moodaa in ay yaraysay walwalkii dowladda federaalku ay ka qabtay dhaqangalkooda. Ma ku filan tahay in Qaramada Midoobay ay soo dhoweysay iyada oo Somaliland iyo Puntland ay gebi ahaanba diidan yihiin go'aanadan?
Runtii waxaa moodaa go'aanadan in si deg dega lagu gaaray, ujeedadana ay ahayd xogayaha guud ee Qaramada Midoobay warbixintii uu siinayay ergeyga gaarka ah 28-kii, in muxuu ahaa markii horena beesha caalamka ay tiri 28-ka waa inaa go'aan gaartaan. Haddana aan ognahay go'aankaas sababta loo gaaray inuu yahay in muxuu ahaa golaha ammaanka oo arrimaha Soomaaliya ka shiraya la geeyo, taasna degdegaas ay keentay in go'aankaas runtii meesha la geeyo. Laakiin caalamku waana taageeri karaa, laakiin waxa iskale go'aanka waxa waaye dowladda federaalka iyo shacabka oo iskaashanaya. Dowladda federaalkana waxay haystaa fursad in muddo ah waxay soo waday wadahadal iyo wadaxaajood iyo dowlad goboleedyada in laisu keeno. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in arrintii lasii qaado. Waad arkaysay Madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inuu runtii si saraaxad leh, wadaniimad leh oo hogaamin fiican leh inuu u hadlay, sheegayna in ay ku fashilmeen in go'aan ay gaaraan, hase yeeshee dowladdu ay go'aan ka qaadatay. Marka waxaan isleenahay weli fursadaa bannaan.
Gabagabada, walow farsamo ahaan aysan kala caddayn sida xulashada baarlamaanka soo socda ay u dhacayso, haddana qodobadii warmurtiyeedka waxaa ku jirtay in xarumaha dowlad goboleedyada ay ka dhici doonto xulista iyo doorashaduba. Sidee ayay u saameyneysaa in maamulada halkaasi ka jira ay lug ku yeeshaan ama ay iyagu dadka soo xulaan?
Calinuur, waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Bacdamaa la go'aansaday in aqalka hoose uu ku imaanayo habkii awood qaybsiga beelaha oo 2012-kii, waxaa iyada haddana muhiima in sharciyad ka wanaagsan tii hore la helo, oo in gobolladii iyo degaanadii ay ka yimaadaan xildhibaanada waa wax muhiima, in dowlad goboleedyadii maaragtay ay door ku yeeshaan iyadana waa wax muhiima, madaxdii dhaqanka in ayagana maaragtay doorka ugu weyn in la siiyo waa muhiim. Waxa la rabo waxay tahay 2016-ka xildhibaanada yimaada in dowlad goboleed aysan oran karin xildhibaanada nagama soo xulan, nagama imaan. Marka waxaa la rabaa in xildhibaanadu ay noqdaan xildhibaano deegaanadii ka yimaada, kuna salaysan habkii awood qaybsiga beelaha, mateli kara dhammaan deegaanada Soomaaliya, si soomaalinimo ah wadannimona ugu shaqeyn kara dalkooda.
Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo wasiir hore kasoo ahaa xukuumadihii federaalka ah ee dalka soo maray, barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qeyb qaadanayay isaga oo magaalada Muqdisho ku sugan. Aadaa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaana gebi ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dabagalka wararka oo aan idiin soo diyaariyey anigoo Cali Nuur Salaad ah, halkana kasoo jeedinayay. Barnaamijka gebi ahaanba waxaa farsameynayay Guuleed Cabdi Salaad. Inta aynu habeen dambe saacadda Geeska Afrika markaa 10:05 ay soo gaarto aynu kulmi doonana, nabadgelyo.